Haddaan in yar hordhac cinwaanka loo sameeyey nadwada maanta ee ah in haweenku ay yihiin kuwo iyagu ku dayasho mudan, waa mowduuc aada u ballaaran oo guda weyn baaxaddiisa leh. Hase ahaatee nusuusta Qur-aankana si dulmar ah baa loo tilmaamay. Waxaad arkaysaa aayad walba ee haween ka hadashay markii mufasiriintu ay qaadaa dhigaan ama ay isku dayaan in ay iftiimiyaan in iyagoo sidii la rabay uga bagan ama aanay xaqeeda u siin inay ka tegayaan baa dhici karta. Maxaa yeelay waxaa keenaya gudweynaanta mawduucu guda weyn. Hase ahaatee marka qudwo la leeyahay, mawduuc intiisa badan sheekhaa dhammaystiri doona, waxaanu ku soo ururin karnaa dhowr qodob. Sideedaba hebel hebel buu ku dayday ama role model buu u noqday marka la leeyahay, de inta khayrka ah keliya buu kala beeganaya, inta khayrka ah keliya. Maxaa yeelay ku dayashadu haddii ay tahay xumi, wuu fasahaadiyey iyo wuu lumiyey iyo wuu baadiyeeyey iyo kelmadahaasaa la adeegsadaa. Laakiin ku dayashadu sideedaba diintu alqudwa marka la tilmaamo, iyadoo alxasana oo sife iyo tilmaanba aan la sheegin, bamaanka markii wuxuu kusoo degdegayaa in laga wado ku dayashadii iyadu ahayd khayrkii in loogaga daydo. Haddaba waxaanu kaga dayaynaa hor iyo horaanba markii aanu miclisanno maqtaca aayiga ah ee fii suurati Ali Cimraan, id qaalat imra'atu Cimraana rab inii nadartu laka maa fii batni muxarara. Marka ay tilmaamayso waxaa laga qaadanayaa kow, tarbiyada wanaagsan halkay biyo dhiganayso, oon ula jeedo inay Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryayso, leedahay: Ilaahayow, waxaan nuurka aan ku sido horta iga guddoon, oo tarbiyo wanaagsanna Ilaahw tarbiye. Marka inay hooyadu ay noqoto mid iyadu aad ugaga fakaraysa sidii ay u barbaarin lahayd, ay u tababari lahayd, u carbin lahayd, u laylin lahayd, waddada saxdaa u saari lahayd ubadka awlaadda ay dhasho, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo diintu ay tilmaanto. Halkaa marka waxaanu kaga dayanay Maryama binti Cimraan, waxaanu kaga dayanaynaa dhankii tarbiyadanu kaga dayanaynaa. Dhan kale markaad milicsatid haddana mas'alat alcifa ama chastity ama dhowrsanaanta, haddana suurata Maryam baad imanaysaa. Haddana markay leedahay: innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laka ghulaaman zakiya. Nin oo aan la oqoon oo iska socda, markaana waa Jibriil oo shakli aadama wata ayaa u imanay. Markaas war Ilahay kaa magangeli ay dhaaf. Taana waxaa looga danaya gabadha muslimadda ah waxa fasaadka ah iyo meelaha uu fasaad ka dhow yahay inay tahay qofka aad iyo aad ugaga fog. Had Qur-aanka markaad aqrisid, macaada allaahidaas Nebi Yuusuf unbaa laga hayaa, laakiin inta kale Qur-aanka markaad raadcaysid daraf iyo dacal, bilow ilaa dhammaad, jildi ilaa jildi, waxaa kuu soo baxaya in ma aragtay Maryama si gaara siyaaqeeda Ilahi subxaana wa tacaala suurad dhan oo iyada magaceeda la siiyey: واذكر في الكتاب مريم إذا انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Aayadahaasna waxaa laga hadlay cifadii. Dhan kale haddana markaan milicsano xishoodkii iyo sariigtii iyo gabadhu inay iyadu noqoto mid modesty leh na, haddana waanu kaga dayaynaa markii aanu imaanna siyaaqa suurata annamla: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءت إحداهما تمشي على استحياء. Darafka hore aayadda markii uu nebiga halkaa uu soo arooray Muuse calayhi salaam oo labadii hablood meel doc ah ay isku ururiyeen iyagoo ka fogaanaya zaxmadii meesha jirta, uu la yaaba warmadii caawiyaa. Marka wixii annagu dadka kan ee meeshan wadaanta soo dhacsanayaaye ma garbin karno, meeshan iskuma iqxaamin karno, meel la juqjuuqi kara maaha. Oo maxaa samaynaysaan? Halkaasaan istaagaynaa.
Haddii nin ragii uu noo soo bixi lahaa waa aabbaheen, aabbaheenna waa da, hawshan ma qaban karno. Waa tan Nebi Muuse calayhi salaam fasaqaa lahuma, uu waraabkii iyo dhaankii u soo dhaamiyey oo markaa uu siiyey. Culimmadu waxay leeyihiin, bal arag labadan hablood iyaga oo sida ragga u xusultami kara oo mid walba booskeeda ay soo dhacsan karto oo ay dhihi karto war meeshaan aniga waqtigeyga la gaaray, bay halkaa istaagtaan. Waxaa laga qaadanaya gabadha muslimadda ah inay iyadu mar walba miisada gaarkaa leedahay inay tahay in sharafteeda ay ilaashato. Qur-aanka haddana uu sii wada, wuxuu yidhi xataa qur-aanka waxay ahayd maanta haddii kamarada la dul saari lahaa ina Shucayb oo socota, qur-aanka fajaa'athu oo fajaa'at ixdaahuma tamshi cala istixyaa, iyada oo markay soconayso Ilahay ma dhihi iyadoo laafiyoonaysa, iyadoo marba meel isku tuuraysa ma dhihine, iyadoo xishood uu ku jiray timi. Qur-aanka marka faa'iidada ku jirta maxay tahay? In gabar socodkeeda qur-aanka uu sifeeyo. Haddaanay arrinkaasu ama arrinkaasu haddaanu ahayn dersi la rabo in gabdhaha muslimaadka ay markaa ka faa'iidaan, iyaduna waa qodob kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, inta waxaa isku fuuqsaday waxaa la arki jiray un keliya iyadoo la leeyahay ragga ku dayda, oo cidda lagu daydo ugu sharafta badan waa Nabiy Maxamed sal alay wasalam, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhir. Taa iyadoo aan ognaha ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay aakhir suurat ataxriim, wadaraba allahu mathala aladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaala rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamali wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Waxaa la leeyahay mu'miniinta waxay tusaale ka qaadanayaan haweeneydan iyadoo ah Aasiya. Hadda mu'miniintoo dhan liladiina aamanuu oo ah waqtigii aayaddu ay soo degtay ka hor dadkii joogay, aayaddu markay soo degtay dadkii joogay, aayadda inta ay waarayso ilaa yowmi ddiini dadka joogo innaga ah, waxaa leeyahay dhammaantiin waxaad ku dayanaysaan gabadha. Oo maxaa lagaga dayanaya? Sida ay steadfast u lahayd, islaamka ugu dheganayd, diinkeeda ugu dheganayd, sida aanay marnaba aanay gorgortan ugu gelin iimaanka, sida ay markaa uga dhiidhiyeysay gardarrada iyo aabiga iyo dulanka lagu wada caqiidadeeda, sida ay diinteeda ugu dheganayd. Markaas waxaa liladiina aamanuu, mu'miniinay dhanba ku dayda gabadha, ku dayda. In marka inuu mid inoo yimaado maanta ina yidhaahdo gabadha muslimadda waa la dulmiyey, halka qur-aankan uu leeyahay role model bay noqonaysaa in terms of faith markay iimaanka taagan tahay, inuu maanta inoo yimaado yidhaahdo xuquuqdeedii baa la duudsaday oo waa la dardaray, iyadoo Ilaahi subxaana wa tacaala suuratu Maryam iyo suuratu Nisaa uu leeyahay, inuu mid maanta inoo yimaado oo feker kale ina siiyo. Hadda waa mid marka gabadha uu rabo inuu shay hal shilin jooga ama hal daalar jooga gabadha uu qurux badan inuu qaawiyo uu raba, kiiba wuxuu rabaa inuu maanta inoo sheego sidii marka dad loo maamuusi lahaa. Jalla wacalaana wuxuu ku sifeeyey sifaad aad iyo aad u tiro badan. Marka inahaas waa inaha aan dhihi karo waxaa la dulmar lagu samayn karo gabadha, ilaa mawduuca wuxuu u baahan yahay intaa in ka faahfaahsan aan u daynayo sheekha. Jazaakum Allahu khayran.